Telefishinka caalamiga ah ee Alas, sabskaraib saar oo la wadaag asxaabtaada si aynu kugu soo gudbinno wararka caalamka.
Wargeyska Washington Examiner ee ka soo baxa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Maraykanka waa inuu kala hormaraa Raashiya aqoonsiga Somaliland." Qoraaga warbixintan Michael Rubin ayaa leh waxaa in muddo ah aad loo hadalhayay saadaal laga bixinayo siyaasado isdiidan oo saameyn ku yeelan doona Geeska Afrika inuu mandiqada ku dhex maro Maraykanka iyo Raashiya. Saasaanta waa mid hadda muuqato oo ay tusaale u yihiin dadaalka ay ku doonayso dowladda Imaaraadka Carabta oo ka wakiila Maraykanka inay kula wareegto dekedaha ku yaala Geeska Afrika, khaasatan Somaliland. Dhammaan calaamadahaasi waxa ay dhabaha u xari doonaan isdiidooyin siyaasadeed, geopolitics ka qarxa Geeska Afrika. Hase ahaatee, sida uu ku sheegay warbixin uu Michael Rubin ku daabacay mareegaha Washington Examiner, Maraykanka waxa ay isku soo jiidi doontaa halis siyaasadeed haddii aysan Raashiya uga hormarin aqoonsiga Somaliland. Michael Rubin oo qoraya ahmiyadda ay Maraykanka u leedahay tallaabadaasi intii uu madaxweynaha Raashiya ka ahaa Vladimir Putin, Raashiya dib u curashada kuma koobnayn oo qura noqoshada awoodda gobolka, laakiin waxa ay ku rajo weyn tahay inay sidoo kale noqoto cududda adduunka oo dhan, iyadoo ay diblomaasiyadda Maraykanka ku salaysnayd helidda xal u helidda dhibaatada adduunka qaacido ay qolo walba ka guulaysato. Aragtida Putin waxay ahayd in Ruushiya guulaysato oo Maraykanka guuldaraysto. Taageeradii Raashiya siisay madaxweyne Bashar Asad oo Suuriya ma ahayn inay jeclaadeen hubka kiimikada ee Asad uu isticmaalay ku xadgudubka xuquuqul insaanka ee waxaa gundhig u ahaa in Maraykanku uusan guula ka gaarin halkaasi. Waxaa taasi sii dheer, dabcan, magaalada dekedda ee Tartus ee Syria waxa ay Raashiya siisay keliya saldhigga ciidan ay ku leedahay meel ka baxsan dalkii laysku oran jiray Soviet Union. Haddaba waxa ay ciyaar ka bilaabanaysaa Somaliland, iyadoo ay Somaliland qajilaad xishood jilayso. Haddaba warbaahinta maxalliga ah waxa ay baahinayaan in xagaagii hore ay Raashiya raadinaysay saldhig ciidamada badda ah oo ay ka dhisato magaalo xeebeedka Saylac ee Somaliland, ugana bedelato Somaliland inay siiso aqoonsi. Somaliland waa heshiis u wanaagsan, laakiin Maraykanka waxa ay ku noqonaysaa nabar istaraatiijiyadeed ee iyadu isu geysatay. Waxaa jira cadeymo badan oo ay dimuqraadiga iyo jamhuuriga aqoonsan yihiin oo ah in Raashiya ay tahay cabsi soo koraysa. Waxaa xaqiiqa ah in ay taasi tahay qodob ay wada aqoonsan yihiin ciidamada badda iyo cirka ee Maraykanka, maadaama ay ku qasbanaadeen ka hortagga dhaqdhaqaaqa Raashiya. Helitaanka Raashiya ee xeeb istaraatiijiyadeed oo Afrika ah waxa ay sii fogeyn doontaa soo qabashada Raashiya. Waxaa dhab ah, ma jiro qof doonaya dagaal qabo, waxaase sidaasi oo kale run ah, ma jiro qof doonaya kii hore, laakiin dhabta ayaa ah sida ay tahay oo mararka qaar khatarta cadowga la iskama indhatiri karo. Waxaa la yeeli karo waa in la xakameeyo inta aysan xilli dambe noqonin.